Carrigan waxaa islaa Mo Salah kusii dego oo sii buri, laakiin midda ka raacday sii buri, laakiin midda ka raacday mid uu ka shallaayay oo uu dhihi doono waa gosraad qodin ku dhici doontadan lama ogo. Mo Salah iyo coachka way isdagaalsanaayeen. Liverpool coachka xogaa buuq yar ayaa ka dhexeeyey. Mo Salahna saddex ciyaarood ma uusan dheelin. Liverpool waqti xaadirkan xaaladda ay ku jirto waa ogsoon tahay. Liverpool fans oo dhanna waxay ku kacsanaayeen Mo Salah ayay ku kacsanaayeen, ayagoo xaalad xun ku jiro iyo asagoo micnaha xoogaa mataqaanaa si xoogaa yara ad adag u yara hadlay.
I'm in the bench. I think it's my first time in my career, but I'm very disappointed.
Ninka Jamie Carragher ahaa ha soo ordee, ha isdhaho ninka hadda waqti xaadirkan lagu kacsan yahay godka dhulka la sii jar ee micnaha laag maartay dadka kusii dir, ha soo ordee.
Salah was known as the guy who failed at Chelsea.
Ha soo ordee, ha dhaho ninka Mo Salah leeyahay marka hore muxuu ahaa? Failure ahaa. Chelsea waxaa lagu yaqaanaa micnaha like player oo failure ana loo baahnayn, waqtigiisana waa uu dhamaaday, waa uu duqoobay, ha iska baxo. Taageerayaasha ku kacsanaa Mo Salah iyo wixii dhanba waxay soo weerareen Jamie Carragher ayaa lasoo weeraray, oo waxaa la yidhi: "Jamie Carragher, adiga waxaa noo joogtay dhowr iyo toban sano ayaa noo joogtay, weligaa iyo Allaha Premier League maad noo keentay? Weligaa iyo Allaha fiiri meeqa gool ayaa dhalisay. Waxaad ahayd difaaca ahayd, waxaa lagugu talagalay shabaqaas Browna ka ilaaliso. Weligaana waxaa dhalisay toddoba gool. Toddobada gool aad dhalisana waxay ahayd toddoba gool oo un goola oo tiimkaada aad ka dhalisay. Faa'iidada adigaa qabtadii qofka adigaa taa marka hore xasuusnow." Odayga meel kasta ayaa laga soo gala, commentiya raaxada loogu celiyay. Dantana waxay ku qasabtay apologize inuu bixiyo ama raaligelin degdega inuu bixiyo. Shalatolo ninka wuxuu
I apologise if I've upset you. I love you as the Liverpool player.
Shalatolo ninka wuxuu ahaa dhahayay muxuu ahaa Egyptian King. Maantana ninkii kusoo celinaysaa iyo Van Dijk oo garab istaagay Mo Salah, yirina Mo Salaxan wax ku ah, Mo Salahna anigu wax igu yahay, Mo Salahna waxaa waaye one of the best player, meeshaana waa uu joogaya muxuu ahaaye Liverpool, wadahadalkan wuu socdaa. Iyo Sacuudiga team ah oo micnaha laag dealka adduunka la saxiixi rabaan Mo Salah. Hadduu Liverpool ka tago oo Sacuudiga aado, wuxuu noqonayaa record break uu noqonaya, oo micnaha laag qiimaha ugu sarreeya maarata ciyaaryahan lagu gato ayaa lagu gadan doonaa. Ninkan waxaa islaa Mo Salah ka faa'iideyso.
In Saudi Arabia want to sign Mo Salah, but they need a clear
Weligiisna Premier League ma uusan keenin, toddoba gool uu iska dhaliyay. Taariikhdiisa cad ayaa lasoo hordhigay. Who are you ala dhaha, adiga waa kana Mo Salah, laba Premier League, hal Champions League, muxuu ahaayta FA Cup, intaanoo goolola ayuu soo dhaliyay iyo aayo fara badan oo laga sameeyey. Odaygii hadda carcarar ayuu ku jiraa oo asaga ayaaba yaaban baraaligelin kasta ku bixiy. Waxa uu taagan Egyptian ma soo weerarin.
So you've been upsetting your own folk this week, haven't you, in Liverpool?
Oh, I've got the whole of Egypt on my case. Honest to God.
Mise Liverpool fans soo weerar inuu dhaha ma rabo, Liverpool fans soo weeraray, Egyptianka soo weeraruu taagay. Weli wuxuu noqonaya kaar factimnima. Waa idin salaamaya, peace.